Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Hala waa kala socotaan warbixino ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saaro, like garee, share garee. Asxaab baan arkay comment isoo qoray, dhahay channelka subscribe lama saari karo. Haddaa rabto inaad channelka subscribe aa saarato, waa in Gmail telefonkaaga uu ku xirnaado. Gmail, telefon Gmail la'aan ah subscribe ma saarmaayo. Fadlan Gmail sameyso. Haddaadan garanayn Gmail si loo sameeyana, wiilashaada iyo dhalinyarada iyo sameeya dhe Gmail telefonka igu sameeya, ha liigu xiro Gmail. Markaas kadib ayaa subscribe aa saaran kartaa. Marka Gmail la'aan wax subscribe la saari karo ma jiraan. Waa in Gmail aa leedahay, saas subscribe aa ku saarato. Marka asxaabta, soo dhawaada. Baryahan waxaa jiray fasax, holiday ahayd. Hay'adaha shaqa kama jirin Jimca iyo Sabti iyo Axad iyo Isniin oo maanta ahayd ba shaqa kama jirin. Alxamdulilah, berito shaqooyin dib ay bilaaban doonaan. Galabta waxaan helnay roob, Ifo roob bay heshay, Dhagaxley xagaayo fiican ku dhacday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan idiin sheegi rabaa dadkii maalin hore idiin sheegayay oo baahanaha ahaa. Dadkaasi taariikh 19 waay berito. Waxaa la diyaariyey Dhagaxley ahaan goobtii tirkoobka lagu galayay. Goobtaasaa lagu siin doonaa boonooyin, lagu register gareyn doonaa. Horta waa qofka in la diiwaangeliyaa, kadibna boono la siiyaa. Waa in faraha laga qaadaa oo wejiga laga qaadaa si uu qaxooti ku yahay. Waxaa dadkaasi waaye dadka weligood qaxooti gelin, weligood qaxooti imaanin waaye, oo weligood kaar soo saarin, weligood computer full loo saarin, dadkaasi waaye. Marka kuma jiraan dadka kaararka ka xiran, dadka kuma jiraan soo noqday oo kaararka ku guuray, dadka kuma jiraan boonooyinka haysta, kuma jiraan oo ayagana boono bis haysta, kaar haysan kuma jiraan. Intaas dhan kuma jiraan. Marka ama waa in yar in yar in yar in yar loo sameynaya. Maalin hore waxaa la sameynaya dadkii tirkoobka ugu dambeeyay kaar ka dhacay. Hadda waxaa ku xigtoo dadkii weligooda kaarba goosanin oo boonooyin la siinayo. Kadibna UN iyagana jadwal kale, qof kale dad kale ay soo saari doontaa. Marka nin kasta markii maalintii loo yaco ha imaado. Marka goobta tirkoobka lagu galayay ayaa lagu sameyn doonaa. Meesha yaa la hagaajiyey. Maalin hore Jimcadii waxaa lagu xirayay, macalin Khamiistii aan rabaa, Jimcadii fasax ahayd. Maalinta Khamiistii waxaa lagu xirayay network, qolalka cleaner loo dhiibay, waa la hagaajinayay, waa la xirxirayay, dabkii iyo wixii dhan loo hagaajinayay, kursiyaala la geenayay si oo shaqadii looga bilaabo oo shaqadii lagu qabto. Marka shaqaalo badan oo qaxootina waa lasoo wacay oo turjuwaanadii kamid ahaa tirkoobka, si ay meeshaas uga shaqeeyaan ayaga naftooda. Meeshaas inay ka shaqeeyaan oo dadkaasi ay u shaqeeyaan ayaa loosoo wacay. Ayaga naftooda way ka shaqeyn doonaan shaqaa, waa loo wacay. Marka asxaabta, intaa la socda, saddexda xare ay ka bilaabanaysaa: Ifo, Dhagaxley iyo Xagadheere. Waxaan arkaya maanta dad badan oo meesha aaday, laakiin waan u sheegay dadka inay fasax ay tahay maanta, holiday ay ahayd. Arrimaha ka raba inaan ka sheekeeyo waxaa waaye dad baa maanta taagnaa CARE banaankeeda oo sugayay in caagag la siiyo kaararka lixlaha. Xerada Dhagaxley maalintii foodaa dhacday, lixla badanaa iyo dad habsan ma qaadan caagaga. Caagagaasi waan soo sheegi doonaa markii la qaadanayo, laakiin hadda waa weli waaye. Waan la xiriiray xafiiska caagaga CARE, waxay dhaheen weli waaye caagagaasi. UNHCR aan ku celinay stores, Ifo waa lagu celiyay. Ifo waa Central Stores Ifo waaye. Caagaga markii la bixinayay inta lama dhigin, waxaa lagu celiyay Central Stores Ifo lagu celiyay. Ifo ayaa laga soo qaadi doonaa. Kaararka la siinina UN iyo CARE way ka warqabaan, wayna siin doonaan. Marka dadka UN hortaagan iyo CARE hortaagan caagagaas u ordaayo, fadlan waa la soo wici doonaa. Caagaga markay diyaarsan diyaar ay yihiin waa la siin doonaa. Marka waa in la helo sheerar lagu bixiyo, ama sheerarkan waxaa xukuma WFP. WFP raashin bay dhigaysaa, raashinkii ayaa la bilaabay dhigitaankiisa, wuu socdaa. Marka raashinka oo la dhigayo sheerar in ma aha caag lagu bixin karo. Marka waa in WFP email loo qoraa, communication lala sameeyaa, oo WFP ay ogolaato sheerarka, sheerkaas qaado, ku shaqeyso, oo caaga labadaas maalin, 3 maalin, maalin ku bixi inay dhahdo waay. Marka saas waa in laga helo oo la helo qasab waaye. Marka dadweynaha ha ogaadaan in caagaas weli ay yihiin, aan ka warsugeyno, ha ogaadaan. Marka waan ka warsugeynaa. Asxaabta, arrimaha buufiska baryahan Canada flight ayaa soo socdo, wax kaloo jira malaha. Canada flight, flightka Canadana dad badan oo Soomaali ayaa ku baxay, Kakuma iyo maxaa lahay iyo Dhadhaaba. Canada flightka wuu socdaa. Dad badan oo in badan ku taamay inay wadan kale saddexaad ay tagaan ayaa aaday. Waan u hambaleynaynaa walaalaheena. Qaarkood gool bay ku jiraan, gool bay joogaan, wayna tagayaan insha Allah. Ka bilaabato taarikh 5 bish shanaad insha Allah, wixii warbixina iyo wixii oo jadwal kale ah ayaa bilaaban doonaan insha Allah. Hadda laakiin intaa baa soon soon waaye. Haddii soonka laga baxo ayaa macluumaadka kale ay imaan doonaan. Marka Dadkii ugu dambeeyay INS la qaaday, Nairobi la geeyey, lasoo celiyey, kulli jawaabay wada heleen. Nin kastana hadee jawaabaha waa personal, wax meelaha laga sheega maaha, laakiin nin kasta warqadiisu soo qaatay, jawaabihiisu soo qaatay. Marka nin kastana wuu akhristay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in badan oo Soomaali insha Allah inay meel fiican tagi doonaan. Walaalo Soomaalina insha Allah waxaan rajaynayaa inay arrimo fiican, meel fiican ay tagi doonaan insha Allah. Ilaahay meel fiican ha geeyo, ayagana gaashooda Ilahay nama fidno insha Allah. Asxaabta, waxaan kaloo u sheegayaa in arrimaha Bamba Chakula ayagana la sheegay in lacagihii dib loo celin doono. Dad badan in lacag ku jiraan, lacagahaasna waxaa iska leh dad Soomaaliyeed. Fadlan Soomaalida walaalaheen oo Bamba Chakula baxsadaan oo dukaanleyda, waxaan u sheegaynaa in lacagtooda ay la baxaan. Fadlan lacagiin la baxa taariikh 22. Lacagihii dib bay celin tahay hay'adda WFP. Waa bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad lacagihii lasoo diray. Bisha afraad kuma jirto. Lacagahaas dib baa loo celin doonaa. Marka haddii lacagahaas adii aad leedahay oy kaa noqoto, fadlan faa'iido maaha. Marka walaal Soomaaliyeed ku sadaqaysan, walaal Soomaaliyeed adaa walaalka haysan lahayd. Marka walaalow macaanow, lacagahaada la bax. Dadka dib ha isu fiiriyaan, leema ka maqan xafiiska WFP ha geeyaan, ha diiwaan geliyaan, ha ogaadaan. Marka saas ayaa wax ku heli kartaa. Marka lacagahaada inaad la baxday ayaa muhiim ah. Marka dad badan oo isdhahay lacagaheena waa la baxnay, wax baan baranay, Bamba Chakula anaga waa haysanaa, waa xisaabtanaa, dadka ugu daran oo lacag ay ka maqan tahay ay dadkaas ayaa noqdeen. Marka adi ismalayn weligaa inaad wax garanayso, keligaa wax garanayso, waxaa dhan aad haysto ha umalayn. Waxaan waa xoolo shaydaan baa. Bamba Chakula waa wax iska dhib badan waay. Leen aa umalaynaysa inaad hayso kaa maqan. Marka waa lagu wareeray, dad badanaa waxa ku wareeray. Marka fadlan la xisaabtan, isla xisaabtan, xisaabtan badi. Dukaanka ninka ku dhaaftay iyo ninka u dhiibtay iyo ninka kale iyo adiga, fadlan xisaabtama si aad wixiin aad u aragtaan, wixiin aad u haystaan. Asxaabta, waxyaabaha kale oo kusoo kordha warbixinada xerooyinka Dhadhaab insha Allah halkan ayaa kala socon doontiin. Insha Allah waan la socon doonaa dhammaan inta Soomaalida ku nool xerooyinka Dhadhaab iyo dacalada adduunka dhan qaxootiga ku ah. Insha Allah waa idin salaamaya. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, like garee, share garee, u share garee walaalkaaga ka warqabin in warbixin laga bixiyo, warbixin qaxooti la bixiyo oo dadka warbixin la siiyo, channelkan uu siiyo warbixino weli tayo leh, warbixino oo laisku halleyn kara ay yihiin. Fadlan u sheeg, u share garee, dadweynahan u sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.